Boqor Maxamed Boqor Ciise oo ka mida boqorada ka soo jeeda deegaanada Hawd iyo Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay rabshado ka dhashay ciyaar u dhexaysa xulalka gobolada Hawd iyo Daadmadheedh, waxaana uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay inuu soo booqdo dhaawacyadii ay sababtay rabshadahaasi.
Qodobadii shaqaaqadii ka dhacday stadiumka Hargeysa oo falkii aadka u foosha xumaayee ka dhacay oo bileysku uu geystay maalintaa rabshadu isagu kaba dambeeyeyba halka stadiumka, xaafadda stadiumka, iyadoo dhibaatadaasi dadka uu loo geystay masaakiinta ilaa alaanka dowladduna aan waxba ilaa alaanka waxba ka qaban, aanu soo eegin. Maalintaa horta shaqaaqada meesha ka dhacday bileysku qeyb weyn bay ku lahaa, iyadoo dee ciyaarta lagu jiro oo laga hadlayo oo ciyaartii laga wada hadlayo inay dadkii qasab xoog in meesha ay kugu dareeriyaan ay tahay, iyadoo taasi ay khalad ay tahay. Dadku dee waa bulshada aad ku fara badan, iyagaa ka bixi kara garoonka saacadda dee timeka lagu talagalay wuu garanaya, cidnana dee lama khasbo. Shayga la yidhaha xooguna waxba horta kuma shaqeeyo, caqliga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dadka ayuu ku kala shaqeeya. Dhibtaa meeshaa ka dhacdayna bilayskaa horta geystay, oo welibana anigu sidaanu welibana aanu qabo iyo xaafadoo dhanba ay qabto. Maalintaa horta waxaanu jeclaan inuu madaxweynuhu inuu booqdo cisbitaalka guud, halkuu ka booqan lahaa wasaaradda ciyaaraha. Waxaan qaybta u siyaasadda ee loo gelinayay waxay ahayd inuu dadku madaxweynaha u yahay inuu booqdo madaxweynaha. Taas ayaa horta ku wanaagsaneyd, hase yeeshee may dhicin. Laakiin imika waxaan leeyahay madaxweyne, dadku waa dadkaagii, bulshadu waa bulshadaadii, dadkani waa dadkii, waa las wada garanayaa. Madaxweyne, dadkaa waxaan ku leeyahay, madaxweyne, dadkaa booqo. Dadka xabadda ay ku dhacdayna dee welibana xagga hoose caloosha ay welibana qaar badan ay kaga dhacday oo xabadda hoos loo wada dhigayay. Arrintaa arrin xun weeye, waa fal waxashnima. Arrintaa ciddii ka mas-uulka ahna in lagula xisaabtamo, hawshaana lagula dabagalo. Dee intaana wax kale meeshu dhibaato ka dhicin, oo welibana intaa dadka anigu waan hortaagannahay oday ahaan, roolkii odaynimo aynu ku jirnaa. Hawshaa laga shaqeeyo, ciddii falkaa geysatay ha lagula xisaabtamo ee dadka kicinaysay maalintaa garoonka ku jiray, welibana ugu horeeyo maayarka, barasaabka gobolka iyo taliyaha bileyskaba. Taliyaha maalinta ay xabaduhu dhacayeen, markii ilaa saddex jeer ay xabadu dhacday, waxaan la hadlay taliyaha bileyska. Waxaan ku yidhi, "Taliye, arrintaas sidee xabadahan sidan dadka loola beegsanaya maxay ahayd?" Taliyuhu wuxuu igu jawaabay, "Xabado ma waa xabadihii dheemishtae tii lagu kala orodsiinayey shaqaaqada." Hase yeeshee taasi may dhicine, xabado caadiya dadkii dhacay ku dhacay, xabadahaasoo dadkii alaananka caloosha waxaan ku idhi kaga dhacday. Qaliinku maanta waa qaliinka labaad bay galeen. Inantu naasku xabadda kaga dhacay waa qaliinkii saddexaad bay gashay. Dhalinyaro fara badan oo way jiraan oo dhaawaca, cid ka soo agwareegtayna ma jirto. Waxaan horta Ilaahay halkan ooga baryaya inuu Ilaahay caafimaad sariica inuu Ilaahay siiyo. Halkan waxaa kale aan ku darayaa, maalinta amniga caasimadda waxaa ilaaliyey dhalinyarta xaafadda Axmed Dhagax, oo welibana aad iyo aad bay u mahadsiiyeen, oo iyagiibaa maalintaa noqday bilays oo ilaaliyey nabadda. Hase yeeshee bilaysku maalintaa nabaddu ma ilaalin, iyagaabaa rabshadaba qayb weyn ka ahaa xaafadda ka dhacday. Hase yeeshee rabshadda maalintaa jirtay dee waxaa jira ciidamo gaara loo tababaro qaybta shaqaaqada. Hase yeeshee ciidamada maalintaa looma soo dirin, waxaa loo soo diray ciidamo ka gaar ah, military. Ciidamadoo dhan oo laisku wada daro ayaa maalintaa la keenay. Xasaasiyad gooniya ayaaba horta abuureysa ka xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, welibana mid lagu beegsanayey gobolka Hawd cidda degan. Hase yeeshee way taasi way dhammaatay. Waxaan halkan aan ka farayaa fariintayda aan leeyahay xukuumadda, bal horta dhaawaca iyo ciddii dhibtaa geysatay bal horta ha laga howlgalo. Waxaan kale halkan aan farayaa aan leeyahay dadweynaha xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey way ku mahadsan yihiin sidaa wanaagsan nabadgelyada uga shaqeynayaan. Waxaana lagu baaqay inay nabadgelyaduna si wanaagsan uga shaqeeyaan. Dalku waa dalkeennii.
Nabadgelyadana in laga wada shaqeeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.